Maxamed waxaan.
Maanta, sida aan horeyba u ogeydeen, waxaa garoonka ciyaaraha Muqdisho, Muqdisho Stadium, ka furmay horyaalkii ugu horreeyey burburkii kadib oo lagu qabto Generaal Daa'uud 2020-ka, oo ay maanta labada koox oo isku aadka kooxaha Heegan iyo Horseed ay halkan ku cayaarayaan. War-saxaafadeedkan gaarka ah waxaan u qabanayaa anigoo og ka wasiir dhalinyaro isboort Soomaaliyeed ahaan, gaar ahaan marka aan ka hadlayo caasimadda dalka, gobolka Banaadir, mujtamaca ku nool in ay dad 3 milyan gaara yihiin, anigoo og mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan in 70% ilaa 75% ay dhalinyaro yihiin, anigoo og cayaaraha isboortiga sida ay xiise ugu qabaan iyo soo celinta rajada ummadda Soomaaliyeed oo ah garoonkani uu yahay qalbigii dadka Soomaaliyeed, sida Wembley ay u tahay qalbigii UK, anigoo og hiwaayadda gaarka ah oo kubadda cagta in aad da'yarteennu u xiiseeyaan. Intaasoo dhan waxaa dheeri ka ah tan iyo markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu furay garoonka, waxaan ku soo aadnay xaalad cudurkan safmareenka ah ee COVID-19 ama coronavirus. Saas daraaddeed horey ayaan u mamnuucnay oo ay ogyihiin dhammaan Olombikada iyo xiriirada in aan mamnuucnay meelaha la isugu imaanayo, iyadoo ay ahayd go'aanka dowladda, gaar ahaan xukuumadda, la raacayo talada wasaaradda caafimaadka iyo takhaatiirta Soomaaliyeed. Anigoo og hamuunta ay u qabaan inay maalin kasta 20 ilaa 30 kun oo dhalinyaro ah oo daafaha magaalada iyo nawaaxigeeda ay iskaga imaanayaan. Tartankan maantuu furmay saddexda garoon oo garoonkan oo dalka ugu weyn iyo labada kale ee Engineer Yariisow Stadium ee jaamacadaha, garoonka jaamacadaha ayaana ay u qaybsan tahay, sida wasaaraddu og tahay oo xiriirka kubadda cagtu dejiyeen. Suurtagal ma aha maalin kasta inaan 20, 30 kun dhalinyaro ah ay heli waayaan garoon 60,000 qaada oo xitaa la heli karo Social distance, in dadka firaaqo ay ugu daawadaan. Wasaarad ahaan annagu ma qaadno 26-ka wasaarad, waxaan nahay wasaaradda keliya oo aan dakhli dowladda soo gelin. Garoomada kubadda cagta oo uu ugu weyn yahay garoonkan Istaadi Muqdisho, gacan ku-hayntiisana wasaaradda, iyadoo ay garoomada dowladda ay mas-uul ka tahay, ka wasaarad ahaan, ka wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan, gacan ku-haynta maamulka garoomada waxaa mas-uul ka ah xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaana amniga guud ee garoonkan gacanta ku haya iyo garoomada kaleba ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aan uga mahad celinayo sida quruxda badan ee qaybaha hadda diyaarka ah iyo qaybaha kaleba ay amniga garoonka gacanta uga hayaan. Maanta laga bilaabo taliya Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeeda halkan jooga, waan isku daynay ka hooye ahaan. Aniga gurigayga waxaa ugu da'yar Galeed. Xaq waxa uu u leeyahay ayay dhallinyarada Soomaaliyeed u leeyihiin da'yarteena. Waan ogahay jadbada u haysa kubadda cagta. Mararka qaarkood aan hurdo uga soo kacaa ayagoo ciyaaraha kala fiirsanaya. Chelsea u taageeraa, cayaartooyda caalamkana CR7. Marka asaaba waxaasoo dhan aniga aabbo iigu ah Galay. Gurigaygaan marka kusoo sasaa hamuunta ay u qabaanaan ogahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka maanta ayagoo qalbigii ummadda Soomaaliyeed garoonka Istaadi Muqdisho, dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabihii lagu hirgeliyey isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayuu furo u yahay garoonka ciyaaraha Muqdisho. Hay-adihii iyo dowladihii gacanta ka siiyey na waan uga mahad celinay horey. Laga bilaabo marka maanta, mudana guddoomiye, taliska ciidanka booliiska marka lagu qabanayo garoonkan waa u fasax da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, lacagna ma qaato. Marka iyadoo amnigana la sugaayo ayayna, haddii Allaha awood galo ogolaado, ay soo geli doonaan. Marka si gaara ayaan war saxaafadeedkan waxaan ugu bixinayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed maanta kadib ay taas ogaadaan. Waa furan yahay tartankii Genaraal Daa'uud 2020-ka oo aan ku faraxsannahay garoonkii oo saacaddii iyo kuraastii u dhammaystiran tahay maanta in lagu furay. Wabilaahi towfiiq.